Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Garan, kuwaas oo duurka iskula jiro, kadib markii maleeshiyaadka Lafta Garan dhowr mar ay kasoo bixi waayeen ballamo kooxda Al-Shabaab ay la galeen oo ahaa inay weeraraan fariisimaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin. Afhayeenkii hore madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafaadka jiro iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kale ka hadlay geerida saraakiisha ka tirsanaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaashii hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee Yunis iyo Cabdi Cadaawe oo labadaba ku wada geeriyooday gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo fasax ka heshay Turkiga, islamarkaana duqeymaha in ay ku beegsan karaan hadda wixii ka dambeeya ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan iyo arrimo kale ayaan muuqaalkeena saaxiib idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isku raacay in la duqeeyo ciidamada maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Garan iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ee halkaasi joogo. Hadda wixii ka horreeyay Turkida xoogaa waxay ka cagajiidayeen duqeymahaas inay fuliyaan, waxaana ay sheegeen sumcad ahaan inay u dilmaan inay ka cabsanayaan. Laakiin hadda xogta aynu helina caawa waxay sheegaysaa in ugu dambeyn Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isla qaateen in la duqeeyo maleeshiyaadkan oo hogaaminayaan ama maleeshiyaadkan ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dowladda Soomaaliya ay ciidankeeda halkaas u dirtay, gaar ahaan kuwa ay ka mid yihiin guutooyinka sagaalaad iyo sidoo kale sideedaad. Halkaasi markay joogto kooxdan waxaa uga daranba heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya iyo ciidanka xaggooda usii dhaqaaqay, waxaa uga sii daranba in khilaaf laga soo dhex warinayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Lafta Gareen. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa maleeshiyaadka Lafta Gareen inaan la taabanin, maadaama ay iyagu weerari doonaan dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaacidada waxay isticmaaleen ah "cadowgaada ciddii kula dilaysa waa loo ciidmiyaa" ayay ahayd qaacidada ay hadda ku heshiiyeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dabcan maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin hadda heshiiska la gaaray waa mid iyaga dhibaato ku ah, maadaama hadda wixii ka horreeyay diyaaradaha inay sawiraan iyo inay macluumaadka bixiyaan oo keliya ay ku koobnayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeyay amar xataa duqeyn ah ayaa ugu dambeyn isla garteen Turkida iyo sidoo kale Soomaaliya. Maleeshiyaadka Lafta Gareen maanta mar uu u khudbeynayay afhayeenka hore Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in haddii ay dhintaan ay yihiin dad shahiid ah oo deegaankooda iyo dadkooda difaacanayay, waxaana uu si weyn ugu booriyey inaysan marnaba ka laabanin oo aysan ka gorgortamin inay difaacdaan deegaankooda oo weliba ka difaacaan salbaar laba waxay ugu yeereen oo ay u yaqaanaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaal badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi joogo oo iyaguna si buuxda u ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada la siinayo ciidanka qaranka ee halkaasi joogo si looga hortago maleeshiyaadka Lafta Garan inay dhibaatooyin geystaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan waxay gudageli doontaa kiis Galmudug ah, mana dooneyso inuu kusii fogaado kiiskan maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Garan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iswata. Turkiga inuu hadda si buuxda u garab istaagay dowladda Soomaaliya oo weliba u sheegay inuu u duqeyn doono waa faa'iido weyn iyo arrin culeys badan ka deji doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaaladahan ay ku adkaayeen. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan idinkugu soo gebi doonaa. Ila daawa muuqaalka afhayeenka.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kawaleysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna dhammadaan Ilaahay ag naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arro kolo wali u ahaa Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon andareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis.
Sadde qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmidi. Madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulku alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hooba atin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn, lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadani tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay. Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, 8 9 duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan aylika xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow. Walaawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaawna la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniin.
Laakiin waa in loo dhimriyaa dadka marka la arko dad xanuunsanaa jiro in laydinka dhaxlo ma rabo, dad dhibaataysanaa jiro. Waxaa la rabaa in bulshadana iyadoo loo dhimrinaayo loona shaqaynayo.